Wabarakaatu. Toddoba arrimood oo caloosha la yskaga ridayo ayaan halkan kasoo jeedinaya haddii la yidhaahdo. Intaanan ka sheekayn toddobada arrimood ee la yskaga ridayo caloosha, khaasatan caloosha, hilibka kale wuu kaa ridaya ama baruurta jirka dheeraadka ay saara wuu kaa ridaya, laakiin waxaan xooga saaraya maanta caloosha. Waxa aan doonaya inaan kugu dhiirigeliyo inaad eegto YouTube-ka ka eeg ama khadka kale ka eeg. Waxaad eegtaa dumarkii Soomaaliyeed ee hore, 60kii joogay, 50meeyadii, 1920kii, sawirro laga qaaday, fiidiyoyana waad ka helaysaa YouTube-ka. U fiirso jirkooda siday yihiin, u fiirso cilmi ahaan, si baaritaan aad cilmi baaraysa u fiirso. Waxaad ogaanaysaa inaan iyada oo gabadha Soomaaliyeed ee 60kii calanka marka la qaadanayay ama 70meeyadii intaa udhexaysa inaan hilib dheeraada saarayn, iyadoo intii Ilaahay ku manaystay dumarka quruxdooda leh ayaanay lahayn xabad caloola, way siman tahay. Ragga Soomaaliyeed u fiirso, 50 jiro, 60 jiro, aniga oo kala oo muxuu ahaayey caata ah ama iga sii caataysan ayaad arkaysaa. Ugu horeysaa waxa weeye fikirka, inaad beddesho fikirka aad ka qabto raashinka, caafimaadka iyo xanuunka. Wax allaaliya waxaasoo dhan meel baad iska dhigaysaa. Waxa aad qaadanaysaa fikir cusub, waayo fikirka aad aaminsan tahay waa kii kuu keenay miisaankan dheeraadka ah ee ku saaran. Qodobka labaad ee calooshaad iskaga jaraysaa waxa weeye sonkorta. Sonkorta haddaan madow noloshaada maanta laga bilaabo sonkor dambe afkaaga ha gelin. Waa sun, waa balwad, sida khamriga. Iminka waxa ay gashayba khamriga way ka sarreysaa, sida muxuu ahaayey bahasha kokayinka loo yaqaan, heroinka oo kale ay ku jirtaa. Waad ku dhegeysaa dadka sonkorta cuna, ama shaah ku tirsada, ama qaxwaa ku tirsada, ama malawaxa ku tirsada, ama laxooxa ku tirsada, ama muushaalida ku tirsada, boorashka waxaa loo yaqaano, ama ku darsadaa muxuu ahaayey sabaayadda, way ka hadal badan yihiin dadka kale. Ha waxaan idin sheegaya mana dhegeysan dadka. Waa calaamadda ugu horeysa ku koraysa qofka sokortaaga. Hadhowna wuxuu ku oranaya waan daalanay, waxaa ka baxaysa sokortii. Sonkorta afkaaga ha gelin. Intaad sokor cunayso oo jirkaaga sonkori ku jirto, caafimaadna ma helaysid, baruurna kaama dhacayso. Sonkorta eber. Haddaad wax kale iska dayn kari weydo, 7 cisho iska daa, 7 cisho, 7 cisho oo keliya iska daa, 14 cisho, bil, noloshaada wax badan waa iska bedelaya. Hurdadaada ayaa wanaagsanaanaysa, dhiiggaaga hoosu degaya, xanaaqaagaa yaraanaya, dabeecadaada fiicnaanaysa, daalka kaa ba'aya, waxaad noqonaysaa qof jidhkiisa laga garanayo sonkorta. Arrinta saddexaad waxa weeye baastada. Baastada makaroone, baasta dhaadheer afkaaga ma gelinaysid, waayo baastada waxay ka samaysan tahay daqiiq cad, daqiiqda cadna waxay ka samaysan tahay qamandi, qamandiduna waa sonkor. Sonkorta caadiga iyo qamandida daqiiqda cad waa isku mid. Baastada dadka badanka cuna xanuuno u gaaraa jira oo muxuu ahaayey ku dhaca baastada. Marka waad iska daynaysaa haddii aad doonayso caafimaadkaaga. Waxaan la hadlayaa dadka caafimaadkooda doonaya, ka shaqeynaya. Kuwa kale ay yidhahda ma dayn kara iyo iskama dayn karo, waa dad aan madaxooda ka adkayn. Kuwaas ma kuma socto fariintan. Baastada waa sonkorta oo kale wey, waa sun wey. Ka afraadna waxa weeye boorashka ama muushaalida dadka qaarkii u yaqaaniin. Boorashku wuxuu ka samaysan yahay qayb ka mida oo la dhalatay isku reer yihiin qamandida. Markaas isla markaasna waxa ay ku jira sonkor baa ku jirta. Sonkortuna waxa dadka Saarta marka uu jirkaaga galo glucosku, sonkorta qayb ka mid a, sonkorta afar nooc bay kala baxdaa, waxay isu bedeshaa baruur. Marka ma fiicna waqtiga la cunayaa, ma fiicna. Waxaad eegta dadka cuna boorashka ama mushaalida u leh dhaqanka u leh Finishka oo kale, xanuunada ku dhaca, wadna xanuun, falaag, muxuu ahaaye, macaan, dhiigkar, waxaasoo dhan waxaa wata boorashka. Waqtiyadii hore Finland 100 sano kahor, 200 sano kahor, maalin oo dhan beer bay fali jireen, maalin oo dhan way socon jireen. Laakiin iminka maanta maalin ka dambeysa Finnish waxay ku jiraan dadka ugu xanuunka badan leh, iyaga oo haysta aalado iyo dawooyin iyo shirkado iyo baaritaano, meelo cilmiga jaamacado baaraya, waayo raashinkoodii hore iyo noloshii imika ay ku jirta isma laha. Marka wuxuu u baahan yahay boorashku inuu qofku ugu yaraan 4 saacadood socdo, 4 saacadood. Hadaad 4 saacadood socon weydana waa khatarteeday leedahay. Boorashku haddaan wax kale ku yeelin oo Ilaahay kaa badbaadiyo, baruur buu ku saaraya dheeraada. Subaxii markaad cuntana macaankaaga hawadu gelayaa 100%. Adigoo sonkor cad cunaya iyo adoo boorash cunaya waa isla halkii. Marka boorashkuna waxa weeye sun kale oo aad u baahantay inaad iska dayso haddii la yidhahdo. Ka shanaad waxa weeye roodhida, roodhida cad gaar ahaan, roodhida madow lab ahaan. Waxaasoo dhan waxaa iyaguna ay ka samaysan yihiin waxyaalo sonkor kuu soo gudbinaya, markaana aan jirkaaga u fiicnayn. Haddii aad kaa wadi weydo inaad iska dayso intaad doonayso inaad iska hilibka iska jarto, caloosha iska jarto, roodhida madow maalintii laba xabo ama saddex xabo oo yaryar ha dhaafinin. Roodhida madow iyo roodhida cadba way isdhaamaan. Ta cad waa xabadda jeexa roodhida cad waxaa ku jira sonkor, xabo sonkor, sagaal sonkor oo malqacadaha yaryar ee shaaha lagu darsado sonkora ku jira. Marka ma fiicna, laakiin dadka waxay u haystaan inay ta madow ka fiican tahay. Ta madow lafteedu waxay ku saaraysaa hilib, ma fiicna. Marka iyadana inaad ka saarto raashinkaaga maalintii aad cunayso, habeenkiina hadalkiisa badaa. Roodhida aad bay u fiican tahay. Ta lixaad waxa weeye chocolatka iyo biscuitka. Waxaas wax bini aadamka jirkiisa loogu talagalay maaha, subxaana watacaala Ilaahay ugu talagalay maaha. Waa wax la qooshay, waa wax la sameeyey. Chocolate qofkii doonaya caafimaad inuu afkiisa geliyo maaha, biscuitna hadalkiisa badaa. Dadka qaar baa iyo bugaagta qaar waan ku arkay, chocolatka madow ayaa ka caafimaad badan ka kale, weliba gabadhu marka ay waktigii ku jirto, bishii ay ku jirto, waktigii ay, muxuu ahaayey, ay lahayd wixii Ilaahay u sameeyey, ay chocolaatkaas ugu fiican yahay. Maaha qofkii iska jaraya hilib, calool iska jaraya uma fiicna. Chocolatka iyo biscuitka in qofku hawadiisa uu ka saaro nolol maalmeed wuxuu cunaya maalintii ayaa aad u fiican. Ka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeye ka ugu fiican waa socod. Inaad yani socodkaaga, inaad, waxaan ka wadaa nolol maalmeedkaaga, aad socodka ku darto oo aad socodku ka meel noqdo, sida cadayga oo kale, sida muxuu ahaaye raashinka aad cunto oo kale ee caafimaad kale uu ka mid noqdo, salaada oo kale, cibaadadaada uu socodku ka mid noqdo, oo aad u socoto dukaanka, aad u socoto shaqada, aad u socoto iskuulka. Haddaad socodka ka dhigato nolol maalmeed aad ka dhigato, hilib dheeraad oo ku saarnaanaya ma jirto. Oo aad saddexdaa kalena aad raaciso fikirkaaga, sonkorta, baastada, biskitka, mushaalida ama boorashka iyo muxuu ahayey iyo chocolatka aad iska dayso, socodkana aad ku darto, hilib dheeraad oo ku saarnaya ma jirto. Ilaahay idankiina caafimaadkaaga 100% buu